Wallahi.
Iyada mis cadaysay adiga gabadhan, gabadha keliya is cadeynin waay, waxaa lay marsataa bis.
Barfuunkaanit wallahi ninka isticmaala isticmaal, anaa isticmaal mago. Caraftiisa waxaa waa laga dareemaya inaa
Haddii reer tabareed aad tahay xataa oo buush aad degan tahay, haddaad soo marsatid nin oo sar degan lagu marsaa.
Carwada Fatima Best Cosmetics UK oo xarumo waaweyn ku leh dalalka UK iyo Netherland ayaa xaruntii ugu horeysay ka furatay magaalada Muqdisho. Carwadan oo laga furay inta u dhexeysa isgoysyada Dabka iyo Sayidka, kasoo horjeedka Hotel Dayax, ayaa waxaa lagu diyaariyey dhammaan waxyaabaha ay isku qurxiyaan dumarka, barfuunada noocyadii ugu dambeeyey, kareemada jirka, saliido kala duwan, agabyo kala duwan oo ka qayb qaata carafta guryaha iyo cosmetics kala duwan. Cabdisalaan Xasan iyo Mawliid Axmed oo ah dhalinyarada xaruntan ganacsi aas-aastay ayaa ka hadlay waxyaabaha sida gaarka ah looga heli karo carwada, iyagoo sheegay in carwada ay ku diyaariyeen waxyaabo badan oo dabiici ah.
Insha Allah xaruntan hadda waxay ka furan tahay dalka UK, Ingiriiska, waxay ka furan tahay Netherland, caasimadeeda Amsterdam. Qaybta saddexaadna hadda waatana Soomaaliya, Muqdisho aan ka furnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan meelo badan oo hadda maaragtay lasoo koobi karin aan ka furno hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan kale waxay noo tahay dhalinyaro maaragtay oo dadaalayso insha Allah, oo waddankooda yimaadeen oo wax ka qabsanayaan, oo inay dadka jaanis ay siiyaan, wax ay ku shaqaystaan, wax ay ku samaysan karaan. Haddii laakiin aan meelaha kale aan wax ka samaysano, waxaa ka jaanis fiican inaan dalkeena imaano oo wax walba horumar aan ka sameyno. Teeda kale maalmaha ciidda oo kale iidana waxaan sameynaynaa discount fiican oo maaragtay dadka aad u raaligeli doona insha Allah.
Keenana maxay ahayd waa wax maxay ahayd organic iyo wax special oo laga keenay dibadaha, ma aan wax Chinese ama maxay ahayd laga keeno kale Imaaraadka sida dadka hore u keeni jireen oo kaleeto. Wax walba maxay ahayd wax laga sameeyey lagu sharci karo oo adigana ogaan karto wax cillada aanu ku keenaynin jirkaada, si dabiicigana u isticmaali karto waaye. Wax walba oo maxay ahayd carwo loogu talagalna waa laga helaa, sida barafuunada oo kaleeto, waxyaalaha dumarka isticmaalaan, udugoo kaleeto, maxay ahayd waxyaala badanaa haynaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof walbana uu soo dhowaado, gacmo furan uu ku soo dhowaado.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ugu caansan baraha bulshada oo kasoo qayb galay furitaanka carwada ayaa majaajilo kusoo bandhigay adeegyada Fatuma The Best Cosmetics UK.
Shushu Cabdalle, waxaan rabaa nio baryahan waxaan isku arkooya aan dhan nooc nooc kale barfuum markaan marsado, barbalaarka miyaa mise qof kale? Waxaan la kulmi rabaa madaxweynaha cusub, qofaan rabaa inaan cod ugu shubo, inaan lacag shaafta ka qaataa rabaa, marka inaan iska dhigo wasiir camal aan rabaa.
Diyaar, anaa ku siina barfuun oo laga dareemaya inaa Fartuun Balbalaarka soo marayso carafteeda ku siinayo.
Maalin walba qofka marka ay arkaan ay dhihi karaan caraftan balbalaarka le waa qof kale ma aha ababala.
Caraf gooni oo kuu qaasaa lagu sameynaa.
Wallahi.
Iyada mis cadaysay adiga gabadhan, gabadha keliya is cadeynin waay, waxaa lay marsataa bis.
Barfuunkaanit wallahi ninka isticmaala isticmaal, anaa isticmaal mago. Caraftiisa waxaa waa laga dareemaya inaa
Haddii reer tabareed aad tahay xataa oo buush aad degan tahay, haddaad soo marsatid nin oo sar degan lagu marsaa.
Ahaa, aad iyo aad.
Laakiin waxaa ka helaysaa Fatima The Best
Cosmetics UK.
Baashaan. Shushu.
Baashaanit waxaa jirkaa marsanayno markaa soo qabaysa.
Markaa qabaysatid meeshaa ka dhiiri laheed, isku shiiri laheed sunyac sunyac, baashaan isku carfi daawada.
Yes, dhaldhalaalkan ujeedin waxaa waa intay ka adeegatay iyadoo wax kasta taqaanaa.
Barfuunkan Shushu dadka u sheeg, wuu fiican yahay, anaa marsan jire, shir dhan ma arkays, waagi iskaabulada ahaan jiraa marsan jiray. Barfuun carfaa waa barfuunkan. May kan maa kan.
Haa wallahi aad u carfaa.
Kan waa carfaa, maasha Allah.
Hair clean.
Naagaha oo VIP da oo guryaha u shidan kanaa loogu talagalay, unsi waa. Ani camal alaabta hadday ku taalo waaya alaabta qaaliga oo originalka 1500 la gadi, haddaa unsigan ku shidid wuxuu noqonaa daahay qurux badan uu ku xiran yahay.
Heesta oo Fooxma iyo shidido.
Haa, fadhi qurux badan uu ku yaalo guriga dhan, wuxuu noqon karaa guri xildhibaan camal mise wasiir mise khayrka gurigiisa. Haddaa dhex tagte gurigaaga noocaas uu noqonaa. Haddaad qabtid ilka suus maalaama oo qofka dhinaca oo isku badiyay markuu yar yahay oo ilkaha kala dhiigaay, kan haddaa isticmaashid ilkaha dhiig iyo carabkaaga wasaq badan iyo dadka markaa hortiisa afka uraay ma arkaysid.
huurada
Markaa lagu dharbaa xataa waa adkeysan karaysaa inaa daanka iyo wax ma gaaraan.
Dadka ilkaha siliga xirteen haddii lii maqlaa inta ay joogaan oo ilkihiina uraayo, kan xirta, wallaahi alcadiim dhaqda aan dhehe aan ku dhaqda.
Subax kasta.
Ilkihiina nadiif ayuu noqon doonaa. Shaah kuleenaha cabina hadduu ilkanii xiran yahay.
Ilkaha jaallaha
shaaxa hala qaboojiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.